Ahaan geyiga Soomaalida dadka gaagaabanaya inta badan dhibaatooyin kala kulma bulshada inteeda kale oo ay u badan yihiin dadka dhaadheer, waxaana mararka qaar dhacda in magacyo loogu yeero ama xitaa loo arko inaysan qaban karin shaqooyinka caadiga ah. Arrintaasi ayaana sababtay in qaar badan oo ka mid ah dadkaasi gaagaaban, gaar ahaana kuwa ku nool Puntland, ay ka sheegtaan shaqala'aan iyo dhibaato kale. Haddaba dood arrintaasi ku saabsan ayaa weriye Axmed Cawiil oo Garowe jooga waxa uu u qabtay Xaaji Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha dadka gaagaaban iyo Mukhtaar Isaaq Xuseen oo isagu ka mid ah dadka dhaadheer.
Bulshada dhibaato badan waa kala kulanaa, sida dhanka shaqa la-aanta, waxbarashada cayaalku aan wadada dhibaato kala kulano.
Mukhtaar, waa ujeedaa dee Xaaji Maxamed Xasan waxa uu sheegay in uu bulshada uu kala kulmo dhibaato badan, dadka gaagaabanna dhibaato loo geysto. Marka adiga makuu muuqdaan waxyaabahaas?
Dadka gaagaaban dhan kale marka laga fiiriyana dee dadka kale la mid yihiin oo dadka dhaadheer bay la mid yihiin ee dadka gagaaban. Dad inta badan bulshada qaybaheeda kala duwan dadka isku muuqaal maahan. Ayaga naftigooda, sida hadda gudoomiyaha uu sheegay, caruurta ayaa inta badan tuuriyeyso. Ayaga naftooda caruurta mararka qaar inay dhibaato u geystaan ka suuragal, maadaama ay ka awoodroon yihiin. Marka ama carruurta naftooda inay ku qaldamaana laga yaabaa bay u maleeyaan canug yar ayaga la da' ah, laakiin markuu gacanta ku qabto oo kale dee ilmihii yaraa markaa khatar galaya. Laakiin anin dhibaato weyn hadda kulle ima muuqato, bulshada ayay ka mid yihiin.
Marka waxyaabahan lagu takooraya maxaa isleedahay?
Runtii dee anin uma arkay in ayaga la takooro oo bulshaweynta caadiga ah wax ayaga gaar ku ah ima muuqo. Dadka dee dheer, dad dheerna way jiraan, dad gaabanna way jiraan, dad dhexdhexaadna way jiraan. Intaba ay dadkay ka mid yihiin dadka isdhexgalaan guurka iyo waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin waa iska jiri karaan meelo badan oo ururadaas ka jiraan, way jiraan oo iska suuragal in si kale waxyaaba kale loogu faa'iidaysanayo.
Maxamed, bal waxaad ka sheekaysaa, adigu guddoomiyihii baa tahay, marka bal dhacdooyinkii kugu dhacay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi dhacdooyinku waa iska fara badan yihiin. Dhacdadii igu layaabka badneed waxay ahayd habeen anoo iska soo baxay oo waqti dambe ah ayaan xaafadda tegey. Xaafadda waa iga xirmay, marka sidaa darteed waa u dhici waaye, waa kasoo noqday, xaafad kalaa aaday. Marka xaafaddii haddaan aaday waxaan kala kulmay deerka, waxaan kala kulmay cayaal hurda. Marka cayaalkii baa iskala seexday. Marka waxaa dhacday roob baa soo da-ay. Hadduu roob soo da-ay baa maamadii caruurta baa soo baxday. Caruurtii macnaha kii u horeeyo qaadana oo anigu ahaa.
Caadi baa lagu qaaday, muwaysan dareemin xoogaa inaad ka culusta ciyaalkeeda?
Waa dareentay, balse waxaas ayadu ma joojino, oo ordaysay. Marka waa i qaaday, qolkay geysay, kii kale soo qaaday. Markii dambe waa waxaa idhi, war ninkaas soo qaaday waa anigii, ee carruurta soo qaad, banaanka ka soo qaad. Tiigulayaa ku banay taasay ahayd.
Mararka qaarkood waxaa jirtaa in dadkan aa sheegayso aalada gobolada Puntland ku kala sugan waa 25 qof. Marka xagga guurkoo kale iyagu ma isguursadaan?
Wallaahi isma guursadaan, waayo waxay isku guursadeen dee mid kasta wuxuu aaminsan yahay dee labada qolada dadka gaagaaban haddii isguursadaan wax gagaaba inay iska dhalayaan. Marka ninka gaaban wuxuu ku haminayaa dee gabar dheer oo dheeraatay dheeraatay, gabadhana sidoo kale nin dheeraatay baa iyaduna ku haminaysa.
Waa maqlaysaa Mukhtaar waxyaabaha badan uu sheegayo oo dhinaca takorka ku saabsan. Marka maad ka dhaaftaan dadka inta badan idinka dee waxaa laydinku tiriyaa dadka dhaardheera?
Dadka dhaadheer naftigooda qeybo cabanaya baa arko. Bulshada inta badan waxay iska tahay sideedaba in dadka haddii kala duwan yihiin oo kale la iska cambaareeyo ama wax la yidhahdo. Dadka dhaadheer oo kale, ninka dheer waxaa la lahaa cala dheere, geelow, waxyaaba magacyo kala duwan oo dherarkiisa. Kan gaabanna dee waa dhibaatada keliya waxaa waa in gaabow la yidhahdo ama hebel gaab, waxyaaba magacyadaas loogu yeero. Laakiin way ugu xushmad badan yihiin dadka kale marka la fiiriyo kuwa dhaadheer. Ayaga runtii dee dadkaasay la mid ahay, aniga wax micnaha uma jeedo. Waxyaabaha kale gudoomiyaha dhibaato kasoo gaara waxaa keenaa xafladda marka dhan kale aan ka eego stageka meesha lagu khudbeynayo kale. Marka waxyaabahaas waxaa la rabaa dadka farsamada inay hagaajiyaan baa la rabaa.
Mararkaad bal shirarkaas aad ka qayb gashaan iyo waxyaabahan uu sheegayo.
Dadka dhaadheer horta aad baan anagu uga cabanaa haddaan nahay dadka gaagaaban. Dad baa waxay aaminsan yihiin nolosha in lagu qiimeeyo dheer, qofka dheer, ninka dheer ninku wax kasta samayn karo wax kasta, laakiin ninka gaabanna uusan waxba qaban karin oo shaqana kasoo bixi karin.
Marka bal tacliintiina iyo ka waran?
Tacliinteenu aad bay u fiican tahay, balse dee tacliintu dee waa fiican tahay, laakiinse tacliintu waa inay macnaha shaqo haddii la doonana shaqada heli maysidba, waayo shaqada dhibaata kala kulmaysa. Waxaa lagu leeyahay waxba ma shaqaysan kadho, waxba ma qaban kadho.